Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha Juun sanadka 2019-ka, caalamka waxaa looga dabaaldegay maalinta qaxootiga adduunka. Soomaaliya wadamada caalamka qaarkood waxay ku tahay qaxooti, halka qaarka kalena Soomaaliya ay ku barakaceen wadanka qaybihiisa kala duwan. Barakacayaal aad u fara badan ayaa waxay ku nool yihiin duleedka magaalada Muqdisho iyo weliba deegaano kale. Degmooyinka barakacayaasha ugu badan ay ku nool yihiin waxaa ka mid ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Maanta ayaa gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxa uu kormeer ku tegey goobaha dadka barakacayaasha ay ku sugan yihiin, asagoo u kurgalayay xaaladda ay ku nool yihiin barakacayaashaasi. Qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah oo duruuf iyo weliba diif xoogan ay ka muuqato ayaa waxa ay sheegeen in xilligan ay ku sugan yihiin nololtii u xumeed, waxayna sheegeen in sanadihii dambe wax gargaar bini'aadanimo aysan soo gaarin, iyagoo dowladda Soomaaliya ka codsaday in gargaar bini'aadanimo oo degdeg ay la soo gaaraan. Qaar ka mid ah caruurta barakacayaasha ah oo la hadlay TV-ga Kalsan ayaa waxay u sheegeen in xilligan xaalad nolol xumo ay haysato.
Qaxooti ayaan oo imaanay, waxna maasan, iskool iyo dugsi ayaan dhiganaa. Buushashka ujeediin, bayaasha buubuusa, musqul fiican ma qabno. Habeenkii loo imaanaan dhibaato ayaan qabnaa. Dugyaasha sariyaasha buubuuxsameen, balaanka ayaa marmar dirinta isa fidsanaa ku baashaalnaa. Waxayaan u baahanahay intii noola caawiyo, mana caawin kartiin. Calaykum, anigoo ah Istaax Ismaaciil Maxamuud, kaamka Malable. Haa, dhar iyo baaino anaasaa ii diina ma iibin.
Sikiriye Cabdi Cilmi, gudoomiye waaxeedka saddexaad ee degmada Kaxda, ayaa sheegay in xilligan barakacyaasha ku dhaqan degmada Kaxda ay u baahan yihiin kaalmo bini'aadanimo ee degdeg ah. Ugu dambeyn, gudoomiyaha cusub ee degmada Kaxda, Maxamed Yuusuf Maxamed, ayaa sheegay in xilli walba ay u taagan yihiin in dadka barakacayaasha ah sida looga samata bixin lahaa qaxootinimada. Waxuuna sheegay in dadka ku dhaqan degmada Kaxda ay ku dadaali doonaan sidii dad deegaan ay u noqon lahaayeen.
Oo qaxootiya inaan ayaga la qaadanno wakhtiga aana u muujinno maanta maalinta ay tahay. Awaamiirtiina siiyey nauna siiyey guddoomiyaha gobolka iyo madaxda naga sarreysa in aan daadejinno dowladnimada oon cid walba u muujinno dowladnimada waxa ay tahay. Waxaan marka la qaybsanaynaa maalinta ay tahay inaan u muujinno, aana u sheegno cid kasta oo dadkan wax tari kartan ay wax la soo gaadho, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rajeynaya dadkan dad Soomaaliyeed waaye. Annaga ka degma ahaan waxaan u diyaarsannahay dadkan saan uga bixin lahayn barakaca, oo dad Soomaaliya oo muwaadiniina oo dalkoodii jooga oo xuquuqda uu qofka kale leeyahay le ay u noqon lahayn, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Awaamirtaas waxayna faray maayarka annaga gobolka Banaadir, annaguna waan daadaajinaynaa, waana sii wadaynaa annagoo kaashanayna Ilahay idankiis. Waxaan rajaynaynaa waqti dhow inay fuli doonto hawshaas oo laga bixi doono, la waayi doono qof Soomaali ah oo Soomaaliya jooga oo qaxooti ah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waan idin dhex joogi doonaa, waan idinla joognaa, garabkiinaanu nahay, baahida ayaan la qaybsanaynaa, dhaxanta ayaan la qaybsanaynaa, idinkaanu idinka mid nahay Ilahay idankiis. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.